Markii hore war soo dhaaf, maamulkii Koonfur Galbeed wuxuu marayaa in lagu kala tago oo xaaladiisu waxay gaartay meeshii ugu xumayd.
Aadan Madoobe oo dambiil lagu geeyey magaalada Baydhabo, waxaad moodaa in isaga oo kabala'aana magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed uu ka soo carari doono oo uu soo macsalaameyn doono. Waxaana muuqata Aadan Madoobe oo aan xitaa haleeli doonin in Baydhabo uu diyaarad ka soo raaca, laakiin mootofecon oo laba lugooley ah lagu soo qaado, Muqdishona lagu soo geliyo si dhuumaaleysiya. Markaad fiiriso xaaladda Koonfur Galbeed hadda ay wajahayso, ciidankii Lafta Gareen oo gurmad helaya, saanad military ay soo gaarayso, ciidamo fara badan ay kusoo socdaan, kuwo kale shalay Baydhabo ay ka baxeen, kuwo kale Qansax Dheere ay ka soo baxeen, maalin walba ay ciidamo iyo saraakiil ku biirayaan, awoodooda ay sii korayso.
Warkii hore war soo dhaaf, maamulkii Koonfur Galbeed wuxuu marayaa in lagu kala tago oo xaaladiisu waxay gaartay meeshii ugu xumayd oo aan gorgortan laga gelayn in maamulkaas gabalkiisu u dhacay. Koonfur Galbeed waxay u qaybsantay saddex maamul oo isgarab taalla. Qayb ka mid a waxaa hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay la magac baxeen Badbaadada Koonfur Galbeed. Garab kale waxaa hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la magac baxay Maamulka Koonfur Galbeed. Garab kalena waxaa hogaaminaya siyaasiyiin iyo dad indheergarad ah oo ka kacay xaaladaha naxariis darrada ah iyo boobka dhulka ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose iyo dilal macno darraha halkaasi ka dhacayay, kuwaas iyagoo ula baxay maamulkooda Maamulka Koonfur Bari. Deegaanadii saddexda gobol aheyd ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka arriminayana waxay maanta marayaan saddexdaas maamul inay gacanta ku hayaan. Arrinta kale oo xusida mudan waxay tahay in xaalad adag ay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu xooganaa oo dhaafaya ilaa 30 tignika ah, ku dhowaad 1000 askarina la sheegay inay Yurkud ka soo raaceen, horena qaarkood ay uga yimaadeen gobolka Gedo, ayaa kusoo wajahan halka lagu magacaabo Ceeldoon. Waxaana calanka Koonfur Galbeed ama kooxda la magac baxday Badbaadada Koonfur Galbeed ku horsida Ugaas Xasan oo sheegay in maalmaha soo socda oo magaalada Baydhabo gey doono. Xaaladda Koonfur Galbeed waa cakiran tahay, kan ayaan ku falanqeynaya. Iyo fadlan subscribe, like iyo share noo si YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale xiisadda halkaas ka aloosanna faahfaahinteeda ayaan halkan idinku siinayaa. Mahadsanediin. Maamulkii Koonfur Galbeed ee muddo ka soo jira deegaankaas waa uu burburay, qarkana wuxuu u saaran yahay in gebi ahaan magacaasi uu meesha ka baxo. Waxay u kala jajabeen bulshadii reer Koonfur Galbeed iyo maamulkoodii saddex qaybood ilaa afar qaybood ayay u kala jabeen. Qeyb ka mida waxay la baxeen Maamulka Koonfur Galbeed ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxay saldhig u ah halka lagu magacaabo Ceeldoon iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo. Waxayna hadda gurmadka ugu xooganaa uu soo gaaraya halka lagu magacaabo Ceeldoon, iyadoo ay ciidamadii ugu badnaa abid ee halkaasi soo gaaraa ay deegaankaasi imaanayaan. Waxaa hogaaminaya afhayeenkii maamulka Laftagareen, Ugaas Xasan. Ciidamadaas waxaa la qorsheynayaa inay weerar culus oo aan kala har lahayn noqonayana kii looga saari lahaa Sheekh Aadan Madoobaha gabaadka ka dhiganaya weli magaalada Baydhabo ay weerar culus halkaas ay kula soo qaadaan. Garabka labaad waxay tahay waa garabka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo weli haysta magacii Koonfur Galbeed, kuwaas uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuurka fadhiidka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, una muuqda in xilliga kan uu ku fashilmay isku haynta, hagaajinta iyo horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobka saddexaadna, maamulka qeybtiisi kale waxay u go-een gobolkaasi Shabeelle Hoose ayaa gebi ahaan ka go-ay maamulka Koonfur Galbeed, waxayna la baxeen Koonfur Bari. Waxaana halkaasi ay ka taagteen calankooda, iyaga oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin naxariis darrada iyo go-aanada guracan ee kasoo baxaya gudaha magaalada Baydhabo, ay sheegeen inay waxyeelo weyn loogu geystay. Waxay dhammaan la wareegeen ciidanka la magac baxay Koonfur Bari ee ku sugan magaalada Marko subaxnimada hore saaka dhammaan saldhigyada ciidamada, saldhigga booliiska, xarunta gobolka, xarunta degmada, dhammaan xarumihii dowliga ah oo dhan iyaga ayaa gacanta ku dhigay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid qorsheynaysa in halkaasi laga saaro, waana dhammaan dadkii deegaanka oo waxaa hormuudka siyaasiyiintii deegaanka sida weyn looga garanayay, kuwaas oo u istaagay in xaqa deegaanka ay si adag ay u difaacaan ayna ka hortagaan tillaabooyin ay sheegeen in guud ahaan la doonayo in iyaga iyo jiritaankooda lagu beegsado. Gobolka Shabeellaha Hoose gacanta Sheekh Aadan Madoobe waa ka baxay. Baydhabo duleedkeedana waxaa jooga garabkii oo hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isaga oon dhaqdhaqaaq samey karin wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Baydhabo, oo halkaasi wuxuu ka wadaa kulamo iyo qorshayaal uu ku sheegayo inuu ku fulinayo howlaha dowliga ah.
Wararka qaar ayaa sheegaya inuu qorsheynayo mar kale inuu dib ugu soo laabto gudaha magaalada Muqdisho, taasoo loo fahmay xeelad farsamo oo uu kaga cararayo jiidda hore ee dagaalka uu ka cabsanaya inuu ka qarxo ee magaalada Baydhabo. Maalmaha soo socdana waxaa lagu wadaa inuu mar kale dib ugu laabto magaalada Muqdisho, isagoo ku andacoonaya in safar shaqo ugu laabanaya, laakiin ka fakanaya weerarka culus ee mar kale laga cabsi qabo inay gacanta ku dhigaan garabka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee saldhigooda uu yahay Ceeldoon, kuwaasoo guud ahaan bay tahli waayeen inay wax ka qabtaan garabka uu hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waraysiga hordhaca aad maqasheen ayaan halkan uu kula wadaagayaa. Fadlan soo dhowaada oo waraysigan daawada, kadibna waan isu soo laabanayna daawadayaal.
Cabdimaalow, waa mahadsan tahay. Aadan Madoobe waxaad moodaa wax badan oo dadka ay tilmaamayeen oo lalahaa wuu fashilmayaa iyo Aadan Madoobe waktigiis ma dhammaysanaya iyo Aadan Madoobe meesha waa la geesa, wixii oo dhan waxaad moodaa in hadda banaanka ay yimaadeen. Aadan Madoobe oo dambiil lagu geeyey magaalada Baydhaba, waxaad moodaa in isaga oo kabala'aana magaalada Baydhaba iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed uu ka soo carari doono oo uu soo macsalaameyn doono. Waxaana muuqata Aadan Madoobe oo aan xitaa haleeli doonin in Baydhabo uu diyaarad ka soo raaco, laakiin mootafecon oo laba lugooley ah lagu soo qaado, Muqdishona lagu soo geliyo si dhumaalaysiya. Markaad fiiriso xaaladda Koonfur Galbeed hadda ay wajahayso, ciidankii Lafta Gareen oo gurmad helaya, saanad military ay soo gaarayso, ciidamo fara badan ay kusii oo ay kusoo socdaan, kuwo kale shalay Baydhabo ay ka baxeen, kuwo kale Qansax Dheere ay kasoo baxeen, maalin walba ay ciidamo iyo saraakiil ku biirayaan, awoodooda ay sii korayso. Aadan Madoobana Baydhabo uu dhaafi laayahay, markay xaalad amni uu dareemana uu Muqdisho aadayo. Haddana ay ugu soo darsantay in gobol dhan oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo Lafta Gareen markii uu joogay saddex gobol gacantiisa ay ku jireen oo uu maamulayay saddex gobol isagoo Koonfur Galbeed ka arriminaya xukunkii xoog looga tuuray, waxaad moodaa maanta in gobol dhan uu gacantii ka baxay. Magaalooyinkii Baraawe iyo Marka ayaa maanta waxaa ka dhisan ama looga dhawaaqay maamul la yidhaahdo Koonfur Bari State of Somalia. Maamulkaas dhismihiisa xaalado kala duwan ayuu ku yimid, xaalado adag oo dadka deegaanka ay dareemeen ayaana kalifay in maamulkaasi lagu dhawaaqo.
Maxaa keenay maamulkaas cusub ee kasoo ifbaxaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mawlidow?
Cabdimaalow, waxa keenay waxay tahay dadkan maamulkan ku dhawaaqay deegaankoodii iyo dhulkii iyo beerahoodii ayaa boob lagu bilaabay. Sida hadda Muqdisho ka socota si la mid ah oo ka daran ayaa qofka gurigiisa iyo beertiisa Aadan Madooba warqad ka soo baxaysaa: waa dhul dowladeed, waa beero dowladeed, waa beero hore, waa beero gumaysigu, sidaasaa lagu qaadanaya. Dadkii shacabka ahaa markay arkeen in dhulkoodii la boobayo, xoolahoodii iyo hantidoodii iyo beerahoodii la dhacayo, oo gobolkii dhan buu isku bedelay gobol bililiqe iyo boob ay ka socdo, waxay go'aansadeen inay dhistaan ciidan, ayna dhistaan maamul ay ugu magac dareen Koonfur Bari State of Somalia. Maamulkan waxa uu ku yimid marka waxay tahay cadaadis dadka shacabka ah ay dareemeen, Aadan Madoobana sabab uu u yahay, oo ahayd in dadka shacabka ah la boobo, la dhaco, la bililiqaysto. Horey Soomaalida waxay u tiray wiil kasta aabihiisu ku daydaa siduu u soconaya. Cunuga markuu yar yahay aabihiisuu fiiriyaa siduu u soconayso, shaatigu u xiranayso, u hadlay. Aadan Madoobe waxaad moodaa marka wixii Xasan uu Muqdisho ka waday ee boobka iyo barakicinta iyo bililiqada ahayd in Koonfur Galbeed uu la yimid oo Koonfur Galbeed uu ka bilaabay. Magaalada Baydhabo ka socotay oo dadka shacabka ah ay cabaadayeen oo ay cabanayeen, haddana magaalooyin dhan iyo deegaano dhan ayuu Aadan Madoobe ka bilaabay barakicin iyo boob iyo bililiqo. Dadkii shacabka ahaana waxay go'aansadeen inaysan u dulqaadan oo aysan u samrin, maadaama maamulkii iyo nidaamkii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed ka jiray la burburiyey oo awood loo adeegsaday, in iyagana ay midoobaan oo awood samaystaan oo nidaamkan ay dhistaan. Marka taasaa keentay in maamulkan la dhiso, magaalooyinkaasna maanta uu ka taagan yahay calan ay leeyihiin Koonfur Bari State of Somalia.
Waaya, dhinaca kale duleedka magaalada Baydhabo ciidamadii ugu badnaa abid ayaa kusoo qulqulaya. In ka badan 40 baabuur oo gaadiid noocyada dagaalka ah ee ka yimid gobolka Gedo oo uu hogaaminaya calankana ku horsida Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa la arkayay oo soo dhaaftay Yurkud. Ciidanka xaggee bay ku jahaysan yihiin? Shiiqadan hadday soo gaaraan Ceeldoonse maxaa u talaa?
Cabdimaalow, ciidankan waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 400 oo askari gobolka Gaday ka soo baxeen. Waxaa jira ciidamo kale oo ku sugnaa deegaanka Yurkud. Ciidamadaasi ilaa hadda tiradooda lama sheegin, laakiin ciidanka dhinaca Gada ka yimid ilaa 400 oo askariya lagu qiyaasayaa.
In ka badan 30 gaari oo nooca tiknikada loo yaqaano iyo gaadiid xamuul ah ayay wataan. Deegaanka Yurkud oo ciidamo kale ay ku sugnaayeen waxaa horey u joogay Ogaas Xasan, afhayeenka garabka Lafta Gareen, iyo taliyihii ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Maday. Labadan mas-uul ee garabka Lafta Gareen ciidankan cusub ee Gada ka yimid ayay halkaas ku sugayaan inay soo dhoweeyaan, kadibna ay soo galbiyaan deegaanka Ceeldoonna ay keenaan. Haddii Ceeldoon ay yimaadaan, maxay kaga dhigan tahay Aadan Madoobe? Waxay kaga dhigan tahay Aadan Madoobe in biri subax ama saa dambe la arka isagoo diyaarad sii saaran oo dhahaya magaalada Muqdishoan u socdaa, safar shaqaana halkaas u aadaya, oo been ah, waxbana ka jirin. Taana waxa ay ku xiran tahay maalinka ciidankan lagu soo bandhigo deegaanka Ceeldoon oo sawiradooda iyo muuqaaladooda la baahiy. Waxaad arki doontaa Aadan Madoobe oo diyaarad sii saaran, safar shaqana Muqdisho uu aadaya. Marka haddii ay duleedka Baydhabo yimaadaan, cadaadiska Aadan Madoobe ay kusii kordhinayaan, cabsida iyo walwalkay kusii kordhinayaan, maamulkiisa inuu meesha ka baxana sabab ayay u noqon karaan. Marka ciidankan mar kasta oo duleedka Baydhabo uu soo gaaro, xaaladdu weji kale ayay sii yeelanaysaa, waxayna usii dhowaanaysaa in Lafta Gareen uu natiijo iyo guul weyn uu gaaro. Cabdimaalow, waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah maamulkii aynu sheegnay ee Koonfur Bari maanta calankiisa laga taagay magaalooyinka Baraawa iyo sidoo kale Marka. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta maamulkaasi iyo gobolkaasba waxay si hoose ula shaqaynayaan Lafta Gareen, waxay dhaqaalo u dirayaan ciidankii Lafta Gareen, dhaqaalihii kasoo xarooday ee guud ahaanba gobolkaas ciidanka Lafta Gareen ayaa lagu taageeraya oo
Waayahay, ciidamadan magaalada Marka la wareegay, calanka halkaa ka taagay, meelaha ay la wareegeen waa xaggee? Xaggee bay la wareegeen? Goobaha ay gacanta ku dhigeen?
Waxay la wareegeen xaruntii degmada, waxay la wareegeen xaruntii madaxtooyada, waxay la wareegeen saldhiggii booliiska, waxay la wareegeen inta badan xaafadaha. Waxaadna moodaa inay ahaayeen ciidan abaabulan, ciidan la diyaariyey, ciidan waqti la geliyey. Sida marka magaalada ay soo galeen iyo goobihii ay isugu fidiyeen iyo calanka say u bedeleen, waxaad moodaa ciidan diyaarsan oo maamulkii deegaankaba uu la shaqeynaya ee Koonfur Galbeed hore ugu tirsanaa. Marka waxaad moodaa ciidankan iyo maamulkan cusubba in uu la shaqeynayo maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka tegey, Aadan Madoobe uu la wareegay, qaarkood uu bedelay oo kuwa cusub meesha uu geeyey. Xitaa kuwii uu bedelay isaga uu meesha geeyey Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa in maamulkan cusub iyo askartan cusub ay la shaqeynayaan oo ay garab taagan yihiin oo iyaga ay fududeynayaan. Marka in magaalo si nabadgelyo ah maamul cusub uu kula wareego, ciidamo cusub ay ku galaan oo xarumihii dowladda ay la wareegaan, waa dareemi kartaa wax meeshaas ka dhacay.
Waayahay, arrinta kale xusida mudana waxay tahay, Mawlidow, saan ognahay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha milatariga iyo qeybaha kala duwan ciidamadu dhammaantood waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Sidee bay ku dhacday in ciidamo kale iyo maamul kale ay halkaas ay tallaabo qaadaan? Ma u moodaa in dowladda federaalka laftirkeedu ay ku daashay fadhiidnimada Sheekh Aadan Madoobaha fadhiya Baydhabo?
Dowladda federaalku way ku daashay Aadan Madoobe. Dowladda federaalku waxay meesha u geysay, waxa ay filaysay marka meesha la geeyo Aadan Madoobe in isaga shaqadiisa uu qabsan doono, maamulkiisa isaga uu difaacan doono, in meesha uu ciidamo dhisan doono, Lafta Gareen iska dhicin doono, shaqada uu isaga qaban doono. Laakiin waxaad moodaa Aadan Madoobe sheekadii ahayd igu dara gabar, markii lagu daro kadibna uu isku bedelay inuu dhahaa gabadha iiga dhala. Marka maamulka ii dhiiba, madax iiga dhiga, kadibna maamulka igu ilaaliya oo ii haaya, cidna kaama yeelayso. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad maanta dad shacaba inta ay tabar u weysay Turkiga diyaarado ugu dalbanayso, oo Muqdisho maanta xaafad ka mid ah dadkii shacabka ah diyaarado loo soo kacsaday, oo ciidankii dowladda ay tabar u waayeen, oo dadkii shacabka ah diyaarado loo adeegsanayo. Keliya waxaa dhiman in diyaaradahaas xaafadda Tokyo ay duqeeyaan. Marka dowlad tabarteedaba ay halkaas tahay oo tabarteedaba ay intaas tahay oo dadkii shacabka ahaa diyaarado u dalbanayso, Aadan Madoobe ma difaaci karto, Koonfur Galbeed mau difaaci karto, uma hayn karto, Laftagareen kama hor istaagi karto. Marka marba marka ka dambeysa waxaa banaanka imaanaysa, Cabdijamaalow, fashilka Aadan Madoobe iyo fadeexadda dowladda federaalka iyo madaxdan waktigooda uu dhammaaday ee go'aanada iyo sidoo kale ee tallaabooyinka qarashka tuurnimada ah qaadaya. Xaaladdu waxay u muuqataa marka min Baydhabo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Baraawe iyo Marka in xaalad adag oo isku mid ah ay wajahayaan. Xaaladahan oo kale waxaa lala rabay in ay galaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Galmudug, laakiin waxaad moodaa Inay ka dabaasheen Galmudug oo kale siyaasad iyo waayo aragnimo iyo waxgaradnimo iyo dadka deegaanka oo dagaalka iyo dhibaatada iyo si weyn u yaqaano inuusan faa'iido ahayn iyo tanaasulka madaxweyne Qoorqoor, in arrimahaas oo dhan ay kaga badbaadeen. Laakiin Puntland iyo Jubbaland awood iyo ciidamadooda iyo difaac ay iyagana kaga badbaadeen. Laakiin Koonfur Galbeed oo aad moodo inaysanba jirin cid iska leh ama difaacanaysa ama u dagaalamayso, xoog iyo xeeladba cid ku difaacanaysa inaysan jirin aad moodo, ayaa wixii Villa Soomaaliya ay Muqdisho ka waday ay Koonfur Galbeed la aaday. Marka xaaladdu waxaad moodaa in maanta Muqdisho ilaa Baydhabo iyo Baraawi iyo Marka ay isku mid tahay, hal nidaam inuu ka wada jiro ama hal talis inuu ka jiro oo go'aamada hal meel ay ka soo baxayaan ayaadna moodaa waxa ka socda markaad fiiriso.
Waa hagaag. Markaan waraysiga intaa uga soo tagno, daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed adigu maxaad xog ka haysaa? Ma la socotaa inuu Koonfur Galbeed u kala jabtay saddex maamul oo kale ah Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waqooyi Koonfur Bari magaalada Marka la wareegay, iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo weli uu hayo hogaankiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Ma kuu muuqataa inay soo dhowaatay burburkii maamulka iyo kala tagii bulshada, mise waxaa kuu muuqataa inay weli jirto xal la heli karo? Sheekh Aadan Madoobe ma waxay tahay inuu iska casilo xilka Koonfur Galbeed oo dana kala raadsado, mise waxay tahay inuu keeno xal aan ahayn midka hadda uu la joogo magaalada Baydhabo? Sheekh Aadan Madoobe ma wuxuu sugayaa in dowladda dhexe ay xalka keento Koonfur Galbeed, mise isaga ayuu waajib ku yahay? Yaase looga baahan yahay in xalka Koonfur Galbeed uu dib u soo celiyo? Daawadayaal, intaan mar kale kulmayn waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share nos YouTube-keena Codka Dalka. Soo dhawaada mar kale. Halkan ayaanu kula wadaagayaa dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ay ka jirta xaalad kacsananana. Guud ahaantood halkan ayaad uga boganaysiine. Soo dhawaada, oo haddii aadan hore noola joogin waxaan u baahanay inaad nala joogto. Haddaad nala joogtana waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Halkanna waxaan kugu haynaa waa inaan kugula wadaagno dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya dalka idil. Mahadsanideen.